Assalaamu calaykum saxaabteeda qaaliga, ku soo YouTube channelkeena Qadar Faneed. Subax subscribe noo saar, like xun caawinaysa muuqaalka inuu meel sare oo fog inoo gaaro. Ayaanta horta adiga cudur daarna, muddo dheer wax video ah sooma dhigin oo maxay channelkeena markaan video soo dhigin hoos u dhaco keenaya. Hadduu muuqaalka kusoo gaaro, kaasoo horbaxo, like inoo saar, commenting waxaa noogu soo qortaa "welcome back". Marka muuqaalkan haddaa hore u galno, maanta aa kusoo noqdo baraha bulshada, aa TikTok saas u furay, maxay soo wada horbaxay ooyinaa dadka dhan afka la wada furtay leefo qof kasta soo inuu soo furtay. Maxay ahayd reer Malaysia sheekada ka shidan tahay iyo hal muuqaal oo reer Soomaali ku saabsan oo qosolka kaa dhamey doona asigana. Reer Malaysia maxay sheekada ka shidan tahay, qaas ahaan Sambuus Gangi, yaa ninkii weynaay oo Sambuus Gangi maamulay, Kabtan Gangi Saxaaf oo Sundus ayaa la YouTube-keedii lacag kasta kala baxooyo iyo Amiiriye adno isku dhegan oo labadoodiiba ooyin afka furteene. Oo waa kana muuqaalka, waa iskin dhex bixi doonaa. Waxaasoo dhanna maxaa ugu sii daran, yaa Afrikaa joogaa mana qoslina, beentaa waaye. Ninaa wuxuu soo saartay maxay ahayd, sambuus muguliyo, buskud dhiiq miya, buskud caadi miya, jukulaato miya, lama yaqaano. Soomaali Gamer madaxa tarmuuskoo lahaa jira leh iyo Asxaajiyo una kusoo sawirtay oo taagan yahay, yaa labadooda waxay soo saareenbo jukulaatada mise buskud dhiiqaan. Marka waa kana muuqaalku, waa iskiin dhex bixi doonaa. Waxa dhanna waa wax si toos oo live loo soo daayay dagaalkii, waxa dhan oo anigaa taagnaa, anigaa gacanteeda kusoo duubtay muuqaalka. Waa kana, waa iskin dhex bixi doonaa. Marka hadduu muuqaalka kusoo gaar, like ku dilaacay, waxaana ugu soo qortaa "welcome back suluto".
Soo edit garaysanaya banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaada Cimraamka. Wuxuu dhahay dadka dhan ismaqashiinaya, "Abaayo, kaale ii duub fiidiyoga xunkaa soo kacno, ii duubno." War waa xanuunsana hadda ma ku dhihi miya? Hore iga tagaa dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahay, "Naa, ma walaalkii waa baxdilaysaa? Ma walaalkii waa baxdilaysaa? Ma walaalkii waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkii saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan buu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan buu ku berberyahay. Naade sababta walaalkii markasta u baadishadu dhahay wax ma guudi waayo, maxaa waaye? Walaalkii la baxdilaa la keena, walaalkii asigaa baxdilan oo qofkii iga tagdhaa ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Maxay haddee dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, "Naani waa xanuunsanaa ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa ma duun." 6 biloodaa beriyoyaa dhee, "Walaa lacagteediisi, walaa lacagteediisi." Intaan bishaas aa u dulqaatay Ramadaantay anoo beeb gurigayga baahi ku joogay, walaa walaashay markaa ii imaatay iga weyn. Waa bishaas waxaa waaye, bishaas waxaa waaye, guys, waa inaa warka nii kala dhigdhigaana. Waa bishaas waxaa waaye, waa bishii oo maxaan ku dhahay Jabre imaanayo oo la istagaalayo waaye, ma garateen? Jabre intuu imaado Malaysia oo laiska dhaasanayo oo laistagaalayo bishaas ma garateen, guys? Bishaas ani Jabre walaalkay waa ka qariyay inuu ninkaas lacagteedii bishaas soo saysiinin. Waxaa dhaha, wallaahina qof inuu is u sheegi karnaa dhahe, Cumeer iyo sankii kulli waa la hadla, ha u sheegin inaa dhaha, haddii kale intuu meesha soo fadhiisto oo tan oo kale ah hadda igu dhac.
Basra maskaxda laga qabsaday hooyadeed heer waxa ay hadli weydo, qof hooyadiisa isha qaska shax looga shubo oo hadli waayey, xaaladkii ugu dambaysa ku jiraa. Heerkaa markuu la gaaray habartii ka jaray oo meesha uga soo jaray, dee maxaa u haray? Waxba umuu haran. Halkaa intuu soo fadhiisiyay buu leeyahay, asagaa u yeerinaya waxay dhahayso, waa u yeerinaya. Hadday maanta markay hadlayso hadba telefoon bay fiirinaysaa, sababto ah qoraal baa loogu soo qorayaa waxay dhahayso, iskama hadli karta xataa, qoraal baa loogu qorayaa waxay dhehayso. Cabaar markay joogto waa aamusaysaa, waxay akhrinaysaa teleefonkii, waa lay wacayaa bay dhahaysaa, teleefonka laga wacaya inta baan ka aragno, because isagaa wax qoraya. Ka hadal buu leeyahay, wuxuu leeyahay sug, oohintii baa ilowday, dhex galay oohinta, markaasay bay leedahay.
Dhegayso, waraan ku hayaaye.
Gabadhaa marka waa qof.
Kani naagtan intay caandaa iyo asiyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen ee anay dhihi jireen, "Asad gurigiisaa tegin, Sudisay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waaye, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna." Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsada naag xun oo maxaan ku dhahay tilmaantana. Wallaahi anaa ani weligay ma arkin caynto 7,000 qof daawanayso, 7,000 aa daawanaysa.
Waryaa, waa ku soo koriyey, gurigaygaa ku nooleed, Maleesiyaa ku keenay, Maleesiyaa ku keenay, yaa ku keenay Maleesiya? Anaa ku keenay, ilmaheygaa ii soo waday, anaa ku keenay. Kibirkaas iyo dhaqdhaqdaas aawadid madaxeegaa ku heshay, intee madaxeegaa ku heshay? Aniga anaa Maleesiya ku keensaday, yaa gurigaygaa lagaa guursaday. Markoo ninkaa kusoo furay gurigaygaa joogtay, ma fahantay? Maalin Ilaahay keen meel saxaaf lagu haystaa taagan tahay.
Dulmiga iska daay, Ilaahay ka cabso. Haa, waanu xaqa ku qabanaayo. Anaa kusoo koriyay walaashaada kaaweena ah waryaa. Inagana iskoolaa dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri waryaa. Kulintiina anaa idin soo koriyay waryaa. Dulliyey oo dullida eh, beenleeyey oo kada iblayda eh. Nin walba ee shukaansato ama nin walba oo qabo anaa igu diray.
Noo qayli maanta ma qoslin. Warheer waxaa gaara lay dhaho maanta Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay ma qoslaynin. Waa ninka dhahayo, waa ninka caydal dhahayo, anoo YouTube-kiisa u kala kicinayo oo u shidaya waxay dhahaa "Aye, maanta waana qayladayda islaamka ka yaabi jiray. Wallahi inaan beenii sheegay inaan dhahay qaylada aan qaylinaayo. Waxay dhihi jireen dadka, "Sundus, qaylada naga taa, Sundus, qaylada naga yaree, Sundus, markaa duubaysa tartiib u duub, waa kaa helnaa fan, tartiib u duub Sundus, laakiin caadi u duub."
Gabadha YouTube-keeda soo celi. Haddaadan saxaafo gabadha YouTube-keeda soo celin, Puntland dambe sambuus laga gadi mayo oo susumo laga gadi mayo oo ganacsiguna waa xirmaya. Ilaahay waa kan iga sarreeyaan ku wax ganacsi.
Adinka oo leehaan ma dhihi karaa?
Online ma qoslayo maanta anugu. Maanta qosla iga sugin jiiro, jiiro qosla iga sugin maanta. Waa xanaaqsanahay anugu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shaanshihi waxaan aad ka ganacsataan oo susumowga ah oo saambuuska ah oo macmacaanka ah oo marmaroojiska ah oo waxa dhandhanaan ah, Puntland dambe loogama ganacsanayo haddii aydan soo dhiibin ninkaas dhaqanka xun ee gabadha YouTube-keeda dhacaya tuugga ah. Ganacsiyadiina Puntland way ka xirmayaan, way ka xirmayaan. Hooyadii quluubtii qaayaa ka wase.
Ceedaa aroosa ma adduunkaana uu sameynaya? Daartid maa sharaf ku aroosid, ku aroos haddaa rabtid no. Adduunkaan oo dhan hooshaas maa u qabanay, ha ku aroosano.
Qaaradda Afrika inay dhimatay waxaa lagu leeyahay Asad Xaaji iyo Somaali Gala buskudiq soo saaray. Ha isku cunin. Ani mas-uul kamiya hadda tahay dowladda Soomaaliya way maqashahay maxkamadda Soomaaliya. Ani waxaa mas-uul kamiya ummadda haddii la sumeeyo, anigaana shaatigayga la gashan callaa shidaa ku yaalla. Qaaradda Afrika wax rabaa la soo gelinaa, wax rabo, wax raba dadka lagu soo jiraa, wax raba dee bilaa caleyk.